Intaas waa dheer niyo walax oo dadkii arkay ay sheegayeen wax weyni badan oo wadanadayo ayaa maray oo masaafo dheer ana ku socon oo markaas markaan qiyaasnay anigu aan isniri waa dayax gacmeed, dadkuba ay leeyihiin cabsiyaaba taabato. Waxaana waa maxay, ma magaalooyinkiyaa la rabay? Magaalo wax la egay aana yidhi waxay ku sifeyn karaan iyo waxay yaqaaniinba malaha, waa mucjiso Ilaahay ayaku ku leeyihin. Laakiin waxaan u qaatay anigu inuu dayax gacmeed yahay. Masaafo dheer oo hadda meel dheerna ma ahayn, meel dhexe oo aad looga arkayo maray, xawli badanna kuma socon. Marka dadkii arkay ilaa iyo shan afar meelood dadkii hadda ilaa saddex meelood aan uga yeeray, meel kamida meeshii aan tegay dadkii arkay qaybo kamida duurkay kala jiraan baawra u diray. Waxaan sugayaa hadda inay yimaadeen, laakiin deegaanka iyo ummadii waxay sheegeen waxaasu inay kor mareen. Ma dhihi karaan muga wixii waa baabuur, ma dhihi karaan waa wax kale, waa diyaarad ma dhihi karaan. Wixii diyaarad ma ahayn, magaalo dhama guuraana kor martay yidhi. Meel magaalada ka baxsan oo magaaladaas ugu dhow waa iftiimayaan oo albaab albaabay u arkayaan. Waqooyigay ka yimideen, koonfurna way socota. Maya, maya, waa shanqara iyo waxiina iyo wax oo dareen kalaa ay lahaayeen midna malay. Sheegitaan xilligaas kadib habeenay bay ahayd, roobabna way da-ayeen. Dadku intii aragtay oo baadiyaha joogtay waxaa laga soo sheegay meel buula ay halkaas ka jirto, Buulo Burte baadiyada meel kale laga soo sheegay, af adaa laga soo sheegay. Waxaa laga sheegay meel layidhaha Helo Dufle, waxaa laga sheegay Dufaaley. Marka ugu dambaysa markaas qadkaana waa ka baxay oo habeenna way noqotay, roobna way da-ayay, qadkaasaa ugu dambeysay.